Qodobka labaadna waxa weeye isagoo Hawiye baryo la hortegay, baryo tolaayey, waar Hawiyo, ma garanaysaa, $1, $1 baynu ku dhisanaa Laascaano. Saaq, Ciise, Samaroon, Hawiye, Akisho, dad badan waxa weeye waxay u yaqaaneen Shurunshuur Samaale ayaa loo yaqaanay. Alla ninku muxuu liitaayo, siyaasadiisu ayna bislayn. Waxa weeye maanta waxa uu leeyahay: "Tollaayey, war $1 nagu caawiya." Aawi lacagtii doolaraadka ahaydee dagaalka lagu gelayay? Miyaad magaaladiinna ku dhisan kari weydeen? Magaaladiinna miyaad ku dhisan kari weydeen? Firdhiyow, Firdhiyow, oohinta magaalada Direed, oohinta iyo dawarsiga iyo saqajaannimada iyo dullinimada kala soo bax. Magaaladii aad Shurunshuur Samaale ku sheegi jirteen ayaad maanta dawarsi iyo hoogayayba ayay la dul tagtay. Saalax Jaamacna horuu kuugu sheegay in adigu aad maatidaada ay xagga dhaqanka ka qaxeen, ayna xagga mas-uuliyiinta Somaliland ayna ka qaxin. Horuu kuugu sheegay Saalax Jaamac. Waxaan shacabka ugu baaqayaa, shacabka Muqdisho ugu baaqayaa: waar haddaad Isaaq leedihiin, haddaad Ciise leedihiin, haddaad Akisho leedihiin iyo haddaad Hawiyo oo magaalada lagu joogo aad idinku leedihiin, ninkaa inaga soo eriya. Ninkaas waxa uu doonayaa intuu magaaladeena inagu dhisto, inuu hadhow inagu soo kala qaado. Wax caqliyoo ku jiraa ma jiro. Waxa weeye lacagtii dagaalka lagu gelayey, lacagta ciidamada lagu hubeeyo, lacagta ciidamada halkaa raashinka huwanta lagu siiyo, waxa weeye lacaguhu waxay ka soo baxaan Daarood bay ka soo baxaan. Anigu ka xishoo maayo. Boqorka Daarood waa kii maalintii dhoweyd lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaano. Maxaa sababta loogu soo dhoweeyey? Maxay tahay? Boqorka Daarood ma xilligan, ma xilli uu yimaadaa Laascaano? Daarood oo dhan dagaalkan waa loo siman yahay. Dagaalkan Daarood oo dhan way u siman yihiin. Waxa weeye kolkaa waxaan leeyahay shacabka Muqdisho waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dhalinyarta Hawiye ee halkaa iska leh, waxaan leeyahay: war baryada nagala tag iyo xayawaannimada ha ku yidhaahdaan. Waxa weeye dee Laascaanoodna waa degmo, degmana keeni mayso midnimo Soomaaliyeed. Kala sii furnaasho iyo nacayb maahee, wallaahi inayna wax kale Laascaano oo Muqdisho laga aqoonsadaa ayna keenayn. Xasan Sheekhna intuu Laascaano maamul goboleed u aqoonsanayo, wallaahi bilaahi waxa uga dhow uu ka jecel yahay inuu Somaliland madax bannaanideeda siiyo, uu dal u aqoonsado. Kolkaa Daaroodow ama Hartiyow, taa cindigiina geliya. Marna ha ku fikirin in degmada Laascaano ee siigada iyo bayhoofka iyo balambalka iyo hoogga ka kacaya in marna loo aqoonsado, ma garanaysaa, maamul goboleed. Marna ha ku fikirina, Harti barya culusow. Qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Waxaanan leeyahay: waar Firdhiyow, wejigaa gubaye, kala soo bax magaalada Muqdisho baryada iyo, ma garanaysaa, dawarsiga aad ka wadid. Waar dawarsiga magaaladu waa magaalo Irir Samaale. Waar dawarsiga la dhaaf, la dhaaf magaalada. Nacdal kugu baxdee, nadal iyo baryada xunli. Baryada waxaad u tahay Hartibaad baryada u tahe, nala soo dhaafaanu ku leenahay. Waar baryada magaalada ka soo dhaaf. Magaaladu waa magaaladii aad odhan jirteen waa Shurunshuur Samaale. Ismaaciil Cumar Geele waa wuxuu la shaqeeyaa, hub buu soo siiyey baalkii. Waar kuwa hubka lagugu soo siinayey eed ku eedeynaysa inay Muuse Biixi taageereen ayaad maanta kaalmo weydiisanaysaa ood ka dawarsanaysaa. Dulli alla kubad, magaalada noo soo dhaaf. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaadeen ka hadlayaa waxa weeye, bal Ilaah ninkii Firdhiya oo la soo istaagay Somaliland ama raggaa maamulkaa Somaliland la baxay, waxay mar walba ku go'aan Siyaad Barraana duqeeyey, waa ninaan bislayn. Annagu waxaanu berigii halkaa u tagnay, awowyaashay waxay u tageen si loo helo laba dowladood oo midaysan oo Soomaali oo hal quwad aynu iskugu noqonno. Balse idinkoo Daarooda, balse idinkoo Hartiya ayaa midnimadii Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed kala geeyey. Sababtaad u kala geyseenna waxa weeye maatidii dhaqaale kastoo soo baxoo Somaliland ay xaq u lahayd, budget kastoo Somaliland xaq u lahayd, waxa weeye adeerkiinii Siyaad Barre looma naxariistihii ayaa Somaliland iyo dhul kastoo Isaaq dego iyo dhul kastoo Dirdegto ayuu dhibaateeyey. Taasuna waxay keentay labadii dowladood ee isku biiray inay kala noqdaan. Bal waxaad ila dhegaysataan Hogaamiye Firdhiye waa nin aan siyaasad u bislayn. Waxa uu afkiisa leeyahay Laascaano iyo Hargeysa ayuu isbarbar dhigaya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waar ninku caqligiisu waa liitaabay leyn. Bal waa kayna in yar oo naqan ila dhegeysta.
Maamulka Somaliland la baxay waxay ku sababeeyaan go'itaanka ay go'ayaan, waana la duqeeyadoo dowladdii Siyaad Barre hogaaminaya baana duqaysay oo nala diratay oo nalaysay oo na xasuuqday. Waxay ka dhalaaliyeen cid allaale iyo cid kastoo Soomaaliya la hadli mayno, u tegi mayno, fadhiisan mayno.
Laangaab. Ilaahay baa ku ciile, Ilaahay baa ku ciile, saa ku dhahdaa anigu, Ilaahay baa ku ciile, saa ku dhahdaa.
waxba ku darsan mayno. Intii in leg bay nagu sameeyeen, waxaanu xaq u leenahay.
Waxa weeyi, haddaan hadalkii waad ila dhegaysatee maan jeclay, wuxuu isgarab dhigayaa nimanka reer waqooyigu ama Somaliland la baxay buu ku leeyahy, waxay mar walba ku marmarsoodaan Siyaad Barraana duqeeyey. Annagu haddaan qaacidadooda raacno wada hadalna dhex mari maayo, Somaliland waxba ku darsamayno buu leeyahy. Waar Somaliland waxa weeye adigaa dan ku qaba, Somaliland dan kuguma qabto. Wallaahi bilaahi, Xasan Sheekhna waan kuu sheegee, Somaliland waxa uga dhow intuu maamul goboleed u Xasan Sheekh waxa uga dhow intuu maamul goboleed u aqoonsanayo Laascaano inuu Somaliland aqoonsi siiyo. Waartaa cindigaada geli, Firdhiyow, nin hoggaan u bisilmatiid, nin siyaasad u bisilmatiid. Baryadii aad magaalada Muqdisho la tagtayna waxba kuu tari mayse, ka soo dhaqaaq. Nadal iyo nadal ku dhalay, ka soo dhaqaaq. Waxa weeye, waxaan kaleen kuugu darayaa, haddaan anigu Isaaq ahay ama aan Samaroon ahay ama aan Dir ahay ama Dir aan ahay, midnimada Soomaaliyeed aniga iga go'daa, kala go'a Soomaaliyeedna aniga iga go'daa, anigoo Isaaqa iga go'daa. Adiga yaa wax kugu falaya? Adigu midnimo ma soo kordhin kartid, kala go'na ma soo kordhin kartid. Anuu maanta haddaan anigoo Isaaq ah, haddaan maanta magaalada Hargeysa calanka Soomaaliyeed uu Madaxweyne Muuse Bixi hala qaata yidhaahdo, taas midnimo Soomaaliyeed, Soomaali way midowdaa la odhan karaa. Meel kastay joogto Somaliland, Soomaali way midowdaa la odhan karaa. Adugu Laascaanood waad ka taagtay calankii buluugaha, maxaad Soomaali u mudayn weyday? Haddii aad ku faantid waxa weye, ma garanaysaa, darwiish baan hay, gaal baan la dagaalamay, gaal baad la dagaalantay, wax ka weyn baad Soomaali u tartee. Maxaad midnimada aad doonaysay iyo calanka Soomaaliyeed halkaa ka taagtay, maxay Soomaali maxay midnimo ugu goyn weyday? Anigoo Isaaqa waxaan goyn karaa midnimo Soomaaliyeed, waan goyn karaa kala tag Soomaaliyeedna waa goyn karaa. Dadka la rabo inay Soomaali la midoobaadaanna waa aniga. Midowga Soomaaliyeed aniga ayuu igu xidhan yahay, anigoo Isaaqa oo Hargeysa.